Waxaan kusoo dhex jirnay siiradii nabiga sal alla alay wasalam. Waxaan soo gaarnay mawduucii ugu horeeyey, dowrkii nebigu sal alla alay wasalam uu Madiine ku qaatay. Waxaa laga warramayey oo sheekadu kusoo saabsanayd xaaladii ka jirtay Madiine markuu nabigu sal alla alay wasalam usoo hijrooday oo Madiine yimid, xaaladii ka taagnayd iyo bulshadii deganayd qaybahay ahayd. Taasaan kusoo dhex jirnay. Saddex qayboodba marka loo soo qeybiyey. Qaybii waxay ahaayeen dadkii muslimiinta ahaa oo muhaajiriin iyo ansaar isugu jira. Qaybina waxay ahaayeen dadkii gaalnimada ku hadhay oo aan islaamin, reer Madiina iyo deegaanka Madiinana ka mid ahaa. Qaybina waxay ahaayeen nimankii Yahuudda ahaa ee iyaguna deegaanka reer Madiine ka mid ahaayoo magaalada deganaa. Macna waxaan soo marnay markaa saddexda qoloba nebiga sal alla alay wasalam waxaa kaga aadanaa mashaakil iyo masaa'il aan kaga aadanayn kuwa kale. Macnaha waxaa kala gedisnaa qolo walbaba qaabkay u baahan tahay in wax looga qabto iyo arrimaha haysta. Qolada Yahuudda ah waa ka gedisnaayeen gaaladii, macnaha wax weeyaan aan islaamin ee reer Madiine asalkoodu ahaa. Muslimiintuna labada qoloba arrintoodu waa ka gedisnayd macnaha. Taasaan soo marnay. Qoladii ugu dambeysay marka Yahuud ahaa baan kusoo dhex jirnay si gooni ah, oo lasoo sheegay xilligii ay Xijaaz soo degeen, ardulxijaaz waktigay soo degeen. Waxaa kaloo lasoo sheegay oon soo marnay in ay ku ta'asureen ama ay ku saamoobeen dhaqamadii Carabta ee ay la soo darseen meesha ugu yimaadeen, isla markaa inay xidhiidh xidhitinimo ay dhex martay iyagii iyo Carabtii meesha ugu yimaadeen. Waxaanse soo sheegnay jinsi ahaan iyo diin ahaanba inay uga faani jireen Carabta, oo niman isla weyno diintooda iyo jinsigoodaba Carabta aan u ogoleyn ba ahayeen macna. Ayaga marka warkoodan kusoo dhex jirnay, waxaan soo gaadhnay baan u malaynaya wa kaanuu maharatan fii funuuni alkasbi waalmaciisha. Soo saas maa halkaasaan macnaa wax weyaan maarata miyaan marayna Yahuuddaan ka warramay. Wa kaanuu waxay ahaayeen Yahuuddu maharatan, niman ku xeel dheer bay ahaayeen oo aada u yaqaana fii funuuni alkasbi waalmaciisha, yacni qaababka shaqada iyo nolosha, yani noocyada loo shaqaysto iyo qaabka loo noolaado, niman aada ugu xeel dheer bay ahaayeen. Fa kaanat waxaa ahayd fii aydiihim gacmahooda waxaa ku jirtay tijaaratu alxubuubi waaltamri waalkhamri waathiyaab, yacni ganacsiga raashinka iyo timirta iyo khamrada iyo dharka. Ganacsigoodu wuxuu gacanta ugu jiray Yahuud buu gacanta ugu jiray. Kaanuu waxay ahaayeen yuuriduuna kuwo keena asiyaaba dharka iyo walxubuuba raashinka iyo walkhamra khamraday keeni jireen. Yacni kor bay ka keeni jireen. Iiraadka waxaa la yidhahdaa alwaarid, waa shayga wadanka aan ka bixinin kor kaga yimaado oo dibadda lagaga keeno oo wadanka yacni la soo geliyo. Marka dharka oon Madiine lagu sameynin, Xijaaz laguma samayn jirin. Raashinka sida masalan waxa weye qamandida iyo masagada iyo waxyaalaha noocaasoo kale ana kama bixi jirin Xijaaz. Khamraduna sidoo kaleeto yacni qaar ka mida waa laga samayn jiray, laakiin meelo kaleetana waa laga samayn jiray. Waxyaalahaasoo wadankaa ka bixin bay keeni jireen macnaha, oo ganacsi ahaan u keeni jireen. Wayusdiruuna waxayna dhoofin jireen atamra, timirtana waa dhoofin jireen. Timirta oo Madiine u badnayd oo halkaa ka bixi jirtayna intay yacni qaadaan bay dibadaha u dhoofin jireen macnaha. Macnaha saadirka iyo waaridka labaduba iyagu gacantooda ku jira, wax la dhoofinayey iyo wax la keenayay labadaba. Wa kaanat lahum waxaa u ahayd, lahum iyaga waxaa u ahaaday oy lahaan jireen sidoo kale Yahuudda acmaalun shaqooyin oo min duuni daalika aan kuwaas ahayn. Hum ayagu laha iyaga laha acmaasha caamiluuna kuwa shaqaynaya iyaga, acmaal kaloo ay qabsadaan oo aan taa ahaynna way jirtay.
Oo aan ganacsiga ahayn. Fa kaanuu waxay ahaayeen ya'khuduuna, yahuuddu waxay ya'khuduuna kuwa qaada almanaafica, manaaficda iyo faa'iidooyinka waxay ka qaadan jireen min caamati alcarabi, carabtoo dhan bay ka qaadan jireen. Adcaafan xaal ay tahay faa'iidooyinkaasi mid la labanlaabay, mudaacafatan oo lasii labanlaabay, mid labanlaaban oo weliba lasii labanlaabay xaal ay tahay. Manaaficda wuxuu ka wadaa yacni waa faa'iidooyinka uga soo laabanaya ama shayga ay dhoofinayaan ama shaygay soo dejinayaan. Marka waxaa ka soo geli jirtay faa'iidaha caqli kafooqa oo aada u badan baa ka soo geli jirtay, aada u labanlaabay. Uma markaa kadibna lam yakunuu maynan ahayn yahuudu yaqtasiruuna kuwa ku gaabsada calaa daalika, intaa oo keliya. Intaas hadday ku gaabsan lahaan lahaayeenoo intaa ayna ka badbadiyeen wax weynba ma ahaatee, laakiin intaa kumayna gaabsanine way ka badbadiyeen. Bal kaanuu waxayse ahaayeen akaaliina kuwa cunid badan bay ahaayeen liriba, niman ribada cunay ahaayeen. Kaanuu waxay waaka qaabkay ribada u cuni jireen, yacni bulshada waxay kula dhaqmi jireen nidaamkan ribowiga ah ee hadda adduunku ku tacaamulo oo kale. Nidaamkaasi waa kala gedisan yahayoo adduunku hadda waa tadwiiriyey oo bunuug iyo qaab noocaasoo kale u gaadhay, laakiin isagoo bidaa'i ah ayay kula dhaqmi jireen taqriiban. Waa ka kaanuu waxay ahaayeen yaqriduuna kuwo amaahiyay ahaayeen shuyuukha alcarabi, carab odayaasheeda iyo wasaadaatihim madaxdooda ayay waxay amaah siin jireen. Maxay amaahda u siinayaan odayaasha iyo madaxdu? Maxay u qaadanayaan amaahdaa yahuudda uga qaadanayaan? Maxay ku falayaan? Waxay ku falayaan, ma waddan bay ku dhisayaan? Maya. Liyaktasiba inay kasbadaan daraaddeed ooy helaan haaulaai ru'asaa, madaxdaasi inay helaan madaa'ixa ammaano oo min ashicri, min ashucaraa'i, gabay kuwa gabya xaggooda inay ammaan ka helaan, iyo wa sumcatin inay sumcad helaan bayna annaasi dadka dhexdiisa inay sumcad ka helaan, bacda infaaqihaa markay xoolaha ama amaahdaa bixiyaan kadib, min gayri jadwaa ayagoo waxba ayna ka soo gelin, walaa daa'ilatin faa'iidana aan ka helin. Macnaheedu waxa weeye amaahda waxay u qaadanayaan niman ammaan jecel ba ahaayeen nimankii waagaa joogayo, inkastoo madaxda iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo iska ammaan jecel yahay, biniaadankuba in la ammaano iska jecel yahay, haddana ayagu si gooniyey macnaha wax ugu sii qabeen. Marka waxa ay qaadanayeen amaahda ah waxay ku bixin jireen dadkay siin jireen. Nin alle ninkii u yimaada ama nin gabayaa ah oo kelimo leh oo hadalkuu faafo, uu hadalkuu yidhaahdo uu faafayo ayay siinayaan. Markaasuu wuxuu tirinayaa tix gabay ah oo uu ku ammaanayo. Ujeeddada dhan ee uu leeyahay amaahda u qaatay waa intaas. Ama wuxuu doonayaa inuu dadka dhexdiisa sumcad ku yeesho, caan baxoo la yidhaahdo hebel waa deeqsi, gacantiisa wax galaay maba kusii jiraan, waa nin macnaha gacan furan in la yidhahdo. Intaasay u qaadanayaan macnaha wax weyaan maanta amaahda u qaadanayaan. Yahuud bayna amaahda ka qaadanayaan. Liyaktasiba haaulaai ru'asaa, madaxdaasi inay kasbadaan daraaddeed bay u qaadanayaan madaa'ixa, yacni ammaano, ammaan la ammaano, min ashucaraa'i kuwa gabya xaggooda inay ammaan ka kasbadaan, wa sumcatan iyo sumcada inay kasbadaan bayna annaasi dadka dhexdiisa inay sumcad iyo yacni ay ka kasbadaan jaah, bacda infaaqiha markay bixiyeen kadib, min gayri jadwa. Jadwaaga waxa la yidhahda bimacnaa cadiya la yidhahda, min gayri jadwa ama faa'iida darro waa la yidhahda. Jadwa iyo daa'ila waa isku macno dhow yihin. Min gayri jadwa, ayagoo waxba laga siinin oo wax looga soo celiyey ayna jirin, walaa daa'ilatin wax faa'iide iyo nafcina aan ka helin, ayay xoolihii halkaa ku bixiyaan. Uma markaa kadib xoolihii amaahade say ku bixinayaan marka waa xoolo aada u fara badan. Uma markaa kadib kaanuu waxay ahayn odayaashaas, kaanuu waxay ahayn yahuudi yartahinuuna kuwo cudhaadh u qaata arda haaulaai ru'asaa, madaxda dhulkooday markaa cudhaadh ahaan u qaadan jireen, iyo wa zuruucihim beerahooda, iyo wa xawaa'idihim beeraha waaweyn. Uma markaa kadibna laa yalbasuuna ma nagaanahayaanoo muddo dheer ma sii joogayaan, ilaa acwaaman sannado mooye, yacni wakti dheer ma sii joogayaan, xataa yatamallakuunaha ilaa ayba mulkiyaan. Marka dambena ayagaaba dhulkii wixii o dhan ku wareegaya. Macnaha xoolahan ay yahuuddu siinayso markay amaahdaan, amaahdaasi mar walba oo ay kusii dahdaba dulsaar baa fuulaya, oo waa midda qardiga la yidhaahdo, yani waa ribada ay yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, waa ribada deynta ku timaado.
Oo hadda ay bunuugtu isticmaalaan. Dayn baa lagu siinayaa, dayntii markaad qaadato xilli baa lagu qabanaya, xilligii lagugu talagalay markaad bixin weydo dulsaar baa ku fuulay, wakti kalaa lagu qaban. Kullamaa ay muddadu kula sii daahdaba dulsaar baa kugu soconaya. Marka dambe waxay noqonaysaa dayntii intay badato badato iska bixin waayaan, beerahoodii iyo hantidoodii rahanta ahayd ee cudhaadha loo haystay in la mulkiyeba macnaha, oo yahuudi la wareegtay. Saasay macnaha kula dhaqmi jireen. Macnaha taqriiban waa qaabka hadda yani waxa weye mujtamacaadka loola dhaqmo, nidaamkan kadaata reer galbeedka iyo yahuudiya ay wataan, yacni mujtamacaadka iyo bulshooyinka sida loola dhaqmo. Nin miskiin ah wax la amaahin, isagu wuxuu isleeyahay waxbaa lagu taray, waxoogaa waxaa laga qaadaya macnaha wax weeyaan ama log buugga baabuurkiisa laga qaadaya, ama dhul baa laga qaadaya, ama guri uu leeyahay macnaha wax weeyaan maanta laga qaadaya, waa loo dhigaya. Wixii buu isticmaalaya isticmaalaya, waa ku dhacmaya, waxbay noqonaya, waa ribe, way iska burburiba. Hadhowna waxa weye mulkigiisii oo dhan baa lala wareegay. Waa shaqo yahuudeed wey, yahuud baa horey u samayn jirtay macna. Uma kaanuu waxay ahayn yartahinuuna kuwa macnaha cudhaadh u qaato rahan ka dhigta arda haaulaai ru'asaa iyo wa zuruucihim beerahooda iyo wa xawaa'iqihim. Yacni zarciga iyo xaa'idka waxaa udhexeeya. Zarciga waxaa la yidhahdaa beerta yaryarka oo markii midhaheeda la goosto geedkana la gooyo, zarci baa la yidhahda. Xawaaidana waxaa la yidhahdaa waa beeraha waaweyn oo midhaha laga goosto laakiin geedka aan la goynin, xawaaid baa la yidhahda. Uma markaa kadibna laa yalbasuuna ma nagaanayaan ilaa acwaaman sanado mooye, xataa yatamallakuunahaa ilaa ayba ka mulkiyaan. Yacni muddo dheer baa iyadoon ka soo wareegin ayay waxay la wareegayaan hantidii iyo maguurtadii dadkay la wareegayaan macnaha odayaasha. Marka maxaa usoo noqday iyaga? Faa'iidada heleen maxay noqotay? Kelimo ammaan oo la yidhi. Dhulkoodii dhannaa iyo beerahoodii iyo maguurtadoodii waxay siisteen hal kelimo oo ammaan ah macnaha. Wa kaanuu waxay ahayn yahuudu asxaaba dasaa'isa, yacni dasaa'is niman u saaxiibay ahaayeen. Dasaa'ista waxaa la yidhahdaa waa shayga khayaanada lagu dhuumiyo waay, khayaanada lagu gabbiyo oo lagu qariyaa dasiisa la yidhahda. Niman marka khayaano qarsoon, khayaanada qarsoon ku dheereeyay ahaayeen. Wa mu'aamaraatin shirqoollo niman u saaxiibay ahaayeen, shirqoolka aada u yaqaan. Wa cutuwin iyo qooq iyo wa fasaadin fasaad, niman fasaadka iyo qooqa iyo shirqoollada iyo khayaanada aada ugu dheereeyay ahaayeen. Yulquuna waxay ridi jireen alcadaawata, cadaawadday dhigi jireen, iyo washaxnaa isnacayb ayay bayna alqabaa'il alcarabiyati, qabaaisha carabta dhexdooda ayay isnacayb dhigi jireen, almujaawirati ee dariska ah, qabaaisha la dariska ee carabta ah yay isku diri jireen oy kala dili jireen oy dhexdooda cadaawad iyo isnacayb dhigi jireen. Macnaha xaggan kadaata way ka faa'iidaysanahayaano dhaqaalahoodii iyo khayraadkii waddanka iyo ganacsigiisii iyo yay gacanta ku hayaan. Dhankana waxay doonayaan inay dadka intay dab isugu dhiibaano dab u kala qaadaan ay markaas isku diraan, macnaha aan la heshiinin. Wa yuqruuna waxay ay caraabinayaan bacdahaa qabaaisha qaarkeed bay calaa bacdin qaarka kale ku caraabinayaan, ku dirayaan macnaha oy ku tirtirsanayaan, bikaydin weliba dhagar khafiyin oo qarsoon, dhagar qarsoon iyo si qarsoon ayay qabaaisha isugu dirayaan, si aan macnaha waxa weye la malaysanaynin oo adigu aadan dareemi karaynin yay dabka u hurinayaan macnaha. Lam takun maysan ahayn tashcuruhu mid ay dareemayso, yacni arrinkaa isagaa kaydkaa iyo dhagartaa qarsoon ee dabka ay ku hurinaysa dadka ay isugu dirayaan, lam takun maysan ahayn tashcuruhu mid ay dareemayso tilka alqabaa'ilu, qabaaishaasi mayna dareemaynin. Waa dad iska reebaadiyo oho iska daacad ah, yacni shirqooladan iyo wax isdabamarintan iyo makrigan iyo khadiicadanna niman waxaaba macnaha dharoorsan maysan ahayn. Ayagu maalintii laysugu dhiibana way isku dhici, markii la heshiisiiyena way iska heshiin, wax saasoo iska kalay ahaayeen. Laakiin arrinta waxaa laga maamulaya meel kale laga maamulaya oo nimankaa yahuudda maamulaya macna. Falaa tazaalu marka ka zuuli mayso qabaaishaas fii xuruubin inay dagaalla ku jirto, daamiyatin oo joogta ah, mutawaasilatin oo weliba xidhiidh ah, dagaal joogtaa oon kala go' lahayn ayay mar walba marka qabaaishaasi ku jiraan. Walaa tazaalu ma ay ka zuulayso anaamilu lyahuudi, yahuud faraheeda iyo gacmaheeduna, tu'ajiju inay hurinayso niiraanahaa, dagaalkaa dabkiisa inay hurinayso. Kullamaa ra'ad mar walboy aragto tuqaaribu inay u dhowaatay dabkii alkhumuuda damitaan iyo walindifaa'a yacni bakti, mar walba oo istiraada aleelaha dabkii waa damay Oo qabaaishii inay heshiiyaan bay ku dhow yihiin. Mar walbay dareentaba yacni gacan qarsoon bay dabkaa ku hurinayaan macnaha meel qarsoon intay usoo maraan yay mar labaad qabaaisha isku dhufanayaan, oo dadkii heshiinahayay heshiiskii bay burburinayaan, oo nabadgelyadii bay lid ku yihiin, in un layslaayay rabaan macna. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka ku tilmaamaya Qur-aanka, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Waa ummad u taagan uun in ay uun dad isku diraan oo fasaad ay dhulka ka shaqeeyaano waddan adduunkaba aysan nabadgelyo kusoo noqonin, sidaasay ka shaqeynayaan. Leanna waxa weeyaan kulamaa ay dadku islaayaan oo bulshada caalamku ay isku jeedsato, ayagu jawaanib fara badan ba waa ka faa'iidaysanayaan, jawaanib faa'iidooyin fara badan baa ugu jira. Horta kaydkoodiiyo dhagartoodaa laga sii jeedsan. Marka labaad weeyaane mu'asasaadkooda iyo hay-aadkooda iyo jihooyinka raacsan ayay doonayaan inay yacni maal gashadaan dadkan burburahaya iyo bulshooyinkan isburburinaya, hadhowta inay ka faa'iidaystaan. Marka saddexaad weeyaane in ay macnaha waxa weeyaan caskariyan xataa hubkooda iyo wax alla wixii hubay ay naceen ee lasoo dhaafay waqtigiis inay bulshooyinka isburburinahaya ay yani waxa weye ka iibsadaan, lacagna waa kasoo gelaysaa, waana laga sii jeesan ayagu macnaha inay marka saydarada lahaadaan. Fawaa'idaasoo dhan baa ugu dhex jirta macnaha oo ay ka helayaan. Marka mar walboo dabkaasi dam is yidhahdaba way hurinayaan macnaha min jadiid. Wa bacda hada taxriid, tirtirsigaas boorintaa kadib iyo waliqraa iyo tirtirsigaas, kaanuu yaqcuduuna waxay ahayn kuwo fadhiista calaa jaanibin, dhinac bay u fadhiisanayeen. Dagaalka hadday huriyaan inay ka qayb qaataan baa la rabay, oo iyaga laftooda uu wax ka soo gaadheen, haba yaraatee wax yarna ka soo gaadhi maayo. Halkaa intay fadhiistaan yaa waxay daawanayaan kolba banooniga ciddii lagu laado, ayagu meeshaasay daawanayan, daawashay ku jiraan. Yaqcuduuna calaa jaanib, dhinac bay iska fadhiisanayaan. Yaruuna waxay arkayaan saakitiina, waxay fiirinayaan saakitiina xaal ay yihiin kuwa aamusan, maa yaxullu waxa ku dega bi haaulaai alcarab, carabtaa waxa ku habsaday iyo inkaarta ku dhacday bay daawanayaan macna, iyagoo mutafarijiin ah. Nacam, kaanuu waxay ahayn yusawiduunahum kuwa sahay siiya bay ahaayeen oo u kordhiya, biquruudin ayay sahay siin jireen deymo haqiilatin oo culus, ribawiyatin oo weliba ribowi ah, xataa laa yaxjumuu si aysan uga istaagin can ilxarbi, dagaalka si aysan uga istaagin, licusri nafaqati, nafaqada iyo kharashka dagaalkoo ku cuslaaday daraaddii si aysan dagaalka uga istaagin ayaa markay is yidhahdaan dagaalkii waa istaagahayaaba dayn fara badan bay siinayaan. Aws iyo Khasraj baa isleynaya sooma, nimankii ree Aws ahaa masalan mithaal ka soo qaad, ree Aws baa waxay waayeen kharashkay ku dagaalami lahaayeen, kharash la-aan baa haysa. Xaaladaasoo kaleeto markay ku tashanahayaan war kharash ma hayne bal sanadkan aan dagaalka ka joojino, markaasoo kale kaalintooda iyo dowrkoodu muuqanaya. Waxay siinayaan dayn aada u culus oo weliba ribowi ah si ay dagaalkaa aynan u baajinin macnaha oo u wadaan. Wa bi hada alcamali, camalkaa isaga ah oo dagaalgelinta ay bulshooyinka isku dirhayaan ah, ayay kaanuu ahaayeen yaxsuluuna kuwa ku hela calaa manfacatayni, laba faa'iiday ku heli jireen. Yacni tilaabadaas ay qaadeen ayay laba faa'iide ku helayeen macnaha, laba faa'iidaa ka soo gelaysa. Midda koowaad waxa weeye, kaanuu waxay ahaayeen yataxafaduuna kuwa ilaaliya calaa kayaanihim alyahuudi, jiritaankooda yahuudiga ah horta way ilaalinayeen, oo ilan meesha waa lagaga xoog badan yaho, deegaanka carab baa iskale, marti bay ku yihiin. Haddii dagaalkan kadaatu uu damana ayagaa loo heshiinoo ayagaa lagu soo jeesan, ma sii jirayaan. Marka dagaalkan ay dadkan ay isugu dhiibeen marka wuxuu keenayaa in ay sii jiraan oo meeshii iyagu macnaha kasii muuqdaan oo bulsho yacni xuquuqdan oo isku duuban inay sii ahaadaan macnaha, qoladanna kasii jeesato. Waa kow faa'iidada horta waa helayaan. Midda labaad waxa wayunfiquuna, waxay socodsiinayaan suuqa riba, ribada suuqeedana way socodsiinayaan macna, oo ribadii haddii nabadgeliya jirto oo dadku beerahooda iska beeranayaano suuqyadooda iska camalto xoogagooda iska helayaan, ribo weyn wax ka qaata ma helayaan. Haddiise laakiin dagaal la galo la burburo oo hantidii xoolihii burburto, markaa waxaa loo baahnaya in dayn la qaato. Daynta yaale marka asxaabul amwaal yaa waay, iyaga waay, waa laga qaadan marka. Dayntaana waxay ku helayaan faa'iido ribowi ah ayaa iyadana ka soo gelay. Bal u fiirso inta ay macnaha waxa weye ay dhagax isku garaacayaan. Liya'kuluuhu inay cunaan daraaddeed ribadaas adcaafan mid laalaaban xaalu yahay, mudaacafatan oo lasii lamalaabay.
Wayaksibuu markaa ay kasbadaan sarawaatin xoolo daa'ilatin oo aada u fara badan, hanti aada u fara badan bay markaas sidaa ku helayaan macna. Taqriiban qaabkii reer Madiine ay kula dhaqmayeen waa qaabka hadda adduunka ay kula dhaqmayaan. Lucbada waxaa ku jira oo hadda yani mahzalada dadka la ciyaarsiinayo waxa weeye waa caalam thalith, caalamka la yidhaahdo iyo khaasatan caalamulislaami waay dadka mahzaladan ku jira. Macnaha waxa weeyaan gacanta ay ku hayaan maalinba say doonaan ay ka yeelayaan. Mas'alo yar bay u abuurayaan. Mas'aladaa markay abuuraan baa waxaa isku burburaya quwadihii ugu waaweynaaye caalam islaami uu lahaaba. Waa mas'alo basiita jiddan. Markaasaa waxay ka faa'iidayaan intaasoo shay. Hadda laba faa'iiduu sheegay, laakiin fawaaid intaa ka fara badan baa hadda ugu jirta. Dadkii marka dareemi lahaa waxaad moodaa waagaa carabtu say ahayd oo aynan u dareemaynin dasaa'ista iyo shirqoollada iyo mu'aamaraadka yahuudda ayay muslimiintu hadda yihin. Waa iska dhegweyn waay, waa dad iska dhegweynoo iska sii jeeda. Meeshii lagu riixana waa ku riixmayaan, meeshii laga riixana waa ka riixmayaan, wa khalaas. Laakiin dad qaraar leh oo yacni khibrad leh, inta xataa wax fahmayso oo khubarada u oo dasaa'istaa garanayso oo dareemaysa qaabka wax loo wado, kelimo kuma laha. Meelaha qaraaraadku ka soo fulaan waxba kuma laha. Bal waxa weeyaan caalamulislaamiga laftiisii, madaxdiisii iyo taliyayaashiisii iyo lama arki karo, kuwaasaaba la dagaalami. Waa ninka wax fahmi kara. Marka in wax la fahmaama looba jeedin, inuu nimankaa uun hoostooda lagu jiro gacanta laynagu hayo, saa un baa la doonaya macna. Wa kaanat waxay fii Yasriba, magaalada Madiina waxaa joogay minhum yuhuudda xaaluu ka mid yahay halaatu qabaa'ila, saddex qabiilo mashhuuratin oo caan, saddex qabiilo oo caan ah ayaa yahuud ka deganaa Madiina. Midda koowaad waxa weye Banuu Qaynuqaac. Kaanuu waxay ahaayeen xulafaa alkhasraj, waxay bahwadaag la ahaayeen reer Khasraj, qabiilkii weynaa ee reer Madiina ee Khasraj ayay bahwadaag la ahaayeenoo gaashaanbuursi ay wada lahaayeen. Wa kaanat waxay ahayd diyaaruhum, deegaamadooda iyo xaafadahooduna daakhila almadiinati, madiinay ku dhex jireen, yacni magaalada Madiina dhexdeeda ayay deganaayeen Banu Qaynuqaac. Qolada labaadna Banu Nadiir waay, qolada saddexaadna Banu Quraydo waay. Wa haataani alqabiila, haataani alqabiilataan, labadan qabiile ee dambe waa Banu Nadiir iyo Banu Qurayde, kaanataa waxay ahaayeen xulafaa al Aws, qabiilkii ree Aws ee laga badnaa ayay iyaguna yani bah la ahaayeen oo ay isgaashaanbuursan jireen macna. Wa kaanat waxay ahayd diyaaruhumaa, guryahoodi iyo deegaamadoodu waxay ahaayeen bidawaaxi Madiina, Madiina duleedkeeda, Madiina duleedkeeda, macnaha magaalada gudaheeda iyagu mayna ku jirin, laakiin duleedkay ka deganayeen, saas wey macnaha. Wa haadihi alqabaa'ilu, qabaaisha iyada ah, hiya iyadoo allatii midda wey midii wey kaanad ahayd tuhiiru mid kicisa alxuruuba, dagaaladii oo bayna alawsi waalkhasraj dhacay mundu amadin baciidin, muddo dheer laga soo bilaabo. Dagaaladii Aws iyo Khasraj dhex mari jiray waa labadii qoysee walaalaha ee carabta ahaa. Labadaa qoys dagaaladii aada muddada dheer soo socday ee hanti badan iyo nufuus badan iyo arwaax badan ay ku baaba'day, dagaaladaa waxa hurinayey qabaaisha yahuudda dhex degan bay ahayd. Mar walba isku dayda inuu dagaalku as tiraahdo waa damayaaba, ayagaa hurinaya macna. Waqad saahamad, way ka qayb qaadatay bianfusiha, nafteeduna way ka qayb qaadatay, qabaaisha lafteeda yahuuddu waxay ka qayb qaadatay fii xarbi Bucaas. Kullun mid walba oo qabaaisha ka mida maca xulafaa'iha, yani bahdeedii iyo qoladay gaashaanbuursi galaan iyadoo la socota macnaha dagaal ay ka qayb galeen yahuuddu oo ay qolo walba la soo safatay qoladay gaashaanbuursiga lahaayeen ee carabta ahayd, dagaalkii la odhan jiray xarbu Bucaas oo muddo dheer socday oo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh markuu Madiine tegi doono wax yar ka hor dhammaaday, dagaalkaas yay ka qayb galeen. Intii kaloo dhan maysan ka qayb gelin. Wa dabcan fa ina alyahuuda, nimanka yahuudi ree yahuudeed, lam yakun muunan ahayn yurjaa minhum kuwo laga rajeeyo an yanduruu inay fiiriyaan ila alislaam. Yacni intaa hore waxa weeye dhaqankoodii ay kula dhaqmi jireen bulshaday meesha ugu yimaadeene ay la soo darseene soo dhoweysay ee magaaladooda ku soo dhoweysay, qaabkaasay ula dhaqmeen. Waa kow. Yacni su-aasha marka hadda isweydiinta le meeshan uu ka gelaya waxa weeye, islaamku markuu yimid oo nebigu u yimid salawatullahi waslamu caleyh Madiine yimid, maxay mowqifkey ka qaateen, maxay kula dhaqmeen, ma soo dhoweeyeen mise way la dagaalameen? Wa dabcan fa ina alyahuuda, nimanka reer yahuudeed, lam yakun maysan ahayn yurja kuwa laga rajeeyo minhum xaggooda, raje lagama qabin markii horeba an yanduruu inay fiiriyaan ila alislaami, islaamka inay fiiriyaan, ilaa bicayni albugdi waalxiqdi.
Yacni il xiqdi iyo cadho ku dheehan mooye il kaleeto inay ku fiiriyaan markii horeba lagama filaynin. Macnaha yahuud markii horaaban rajada aan laga qabin inay islaamka yacni fiiro quman ay fiiriyaanoo ay si wanaagsan ay macnaha wax way u soo dhaweeyaan. Waxa uun laga filaya waxay ahayd hadday il ku fiiriyaan hadda xataa inay il u cadhaysan oo la dagaalamayso xiqdi iyo xasad u haysa inay noqoto macnaha. Farasuulu maxaa yeelay farasuulu sal lay slam nebigu lam yakun ma ahayn min jinsihim, ayaga kama dhalanin, xataa liyaskuna ilaa uu ka dejiyo ja'sha casabiyatihim aljinsiya, yacni casabiyadooda jinsiga ku salaysan kacdoonka ay kacdoonsan tahay si uu u dego nebigu sal alay wasalam muusan ka mid ma iyaga muusan ka dhalanin. Macnaha hadduu iyaga ka dhalan lahaa waxaa degi lahayd casabiyadantadaasa jinsiga ku salaysan ee kacdoonsan ee ay u tacasubayaan jinsiga yahuudiga. Haddii nebi yahuudiya loo soo diri lahaa waxoogaa kacdoonkaasi casabiga ee jinsiga ku salaysan muusan jiri lahayn. Marka nebigu yani waxyaalaha ka qayb qaatay inay kacaan oo ka hor yimaadaan nebigan ka mid ahayn macna oona iyaga ka dhalanin. Farasuulu sal lay sl lam yakun min jinsihim xataa liyaskuna ilaa ay ka degto jasha ilaa ay uu ka dego ja'shu casabiyatihim aljinsiya, casabiyadooda jinsiga ah ilaa ay ka degto, allatii midaasoo kaanad ahayd mutaqallibatan mid ka tambadisay calaa nafsiyaatihim, yani nafafyaashooda iyo wa caqliyatihim caqliyadoodaba, yacni caqligay ku fikiri lahaayeen iyo naftoodiiba waxaa ka tambatay casabiyada ay u tacasubayaan jinsigooda u tacasubayaan yahuudiga. Yacni wixii loo keeno waxay ka fiirinayaan min zaawiya yahuudiya, il yahuudeed bay ku fiirinayaan. Maxaa maslaxo yahuud ugu jirta? Diin baa timid, diintani ma saxba mise waa khalad? Caqliba ku fiirin maayaane, waxay ka fiirinayaan diintan cidda wadataa yahuud ma tahay, maxaase maslaxa yahuud ugu jirta, yaa ka dambeeya? Su-aalahaasay isweydiinayaan. Miisaankay wax ku miisaamayaan marka waa miisaanka jinsiga wey macnaha. Marka nebigu iyaga ka mid maahayn salawatullah, iyaga kamuna dhalanin. Taasi horta mid bay ahaydoo waxyaalihii keenay inaysan diinta nebigu la yimid soo dhoweynin kow bay ka ahayd. Ta labaadi waxa weeye, uma dacwatu lislaami, islaamka dacwadiisu lam takun ma ahayn ilaa dacwatan saalixa, dacwo wanaagsan mooye wax kale ma ahayn, dacwo wanaagsan bay ahayd oo tu'alifu isu soo dhoweynaysa bayna ashtaati alquluubi, quluubta kala tagtagtay oo kala firidhay yay isku soo dhoweynaysaa. Waa diin ka shaqaynaysa isku soo dhoweyn iyo dadkii in la mideeyo quluubtooda waxa ku jira ee xumaantaa la saaro, diin noocaa ka shaqaynaysa. Wa tudfiu waxay baktiinaysaa diintani naara alcadaawati, cadaawadda dabkeedii, dabkii cadaawadda iyo walbaqdaai cadhada, cadhada iyo cadaawadda dabkii ka kacay ayay macnaha baktiinaysaa diintani. Wa tadcuu waxay dadka ugu yeedhaysaa ila iltizaami alamaanati, amaanada in macnaha la laazimo fi shu'uuni, arrimahoo dhan, arrimahaaga oo dhan, caqiidadaada iyo dhaqankaaga iyo mucaamaladaada iyo inaad amiin noqoto, taasay diintu dadka ugu yeedhaysaa. Waxaa kaloo dadka ugu yeedhaysaa diintani wa ila taqayudi, in lagu gaabsado biakli alxalaali, xalaashoo la cuno oo min diibi alamwaali, xoolaha kuwooda wanaagsan ah, xoolaha kuwooda wanaagsane xalaasha uun hala cunana diintani waa wadaa oo xaaraamtii ha laga tago. Wa macnaa kullu daalika, intaasoo dhan macnihiisu waxa weeye anna qabaa'ila Yasriba, qabaaishaas Madiine degan, alcarabiyati ee carabiga ah, satata'allafu inay isku duubmi doonto fii maa baynahaa, waxa dhexdeeda ah, waxyaalaha dhex yaalla intay dhinac iska dhigto inay isku duubmi doonto, isku dummi doonto oo ay yacni mid noqon doonto. Sidaasay macnaha diintani xambaarsan tahay wey macnaha. Leanna waxaa la yidhi wixii dab ee horay u kacay hala baktiyo, wixii boogana hala dhayo, wixii dhiig iyo utun ana hala halmaamo. Waa diin masaalaxadaa wadda wey, sulxigaasay xambaarsantah. Ayib, waxiina idin mar haddii qabaa-ishii laysku soo dhoweeyo oo la heshiisiiyo oo cadaaladda laga shaqeeyo, xiina idin markaa laabudda waxaa laga maarmaan ah an tafluta qabaa-ishaasi inay ka farabaxayso min baraasini alyahuudi, yahuud cidiyaheeda inay ka baxsanayso. Yacni yahuudda gacanta ku haysa qabaa-ishan ee weliba cidiyaha ku haysa, cidiyahoodiiyo gacantoodaba inay ka hoos bixi doonaan qabaa-ishani.
Oo siyaasadda iyo shirqoolka iyo mu'aamarada yahuudda fahmi doonaan, waxaan ay yahuuddu adeegsanaysana caddaan doonto. Sidaasaa meesha ka soo socota macnaha, oo diintan cusub iyo nebigan cusubi saasay soo wadaan. Kulligeedna waxay lid ku tahay joogitaankii yahuud ay meesha sii deganay, saasay lid ku tahay. Ilaa waxay meesha kusii joogeenba waxyaalihii lasoo sheegay bay ahayd, jiritaankooda iyo dhaqaalahooda, yacni waxa weeyaan kharashkooda iyo faankan ay jinsigooda ku faanayaan iyo halmaansanida la halmaansan yahay, kulli waxaasoo dhan baa soo afjarmi doona. Marka waxaaba iska dabiici ah inay marka cadaawad istaagaanoo la dagaalamaan diinta noocaas oo kale, maxaa yeelay say iyagu isleeyiin masaalixdooday duulaan ku tahay. Ayib, waxiinaidin markaa laabudda waxaa laga maarmaana an tafluta inay qabaaishani ka farabaxsato min baraasini ilyahuudi, yahuud cidiyaheeda. Yacni baraasinta waa jamcu burtun waay. Burtunkana waxaa la yidhahdaa mikhlabu asabuci waataa'ir, yacni xayawaanaadka duurjoogta ah, waraabaha ay wax cunaan, xayawaanaadka kuwa cidida leh cididooda ay wax ku ugaadhaan waxaa la yidhahdaa burtun baa la yidhahdaa, sida libaaxa oo kale. Iyo waxaa kaloo burtunka la yidhaahdaa cidida shimbiraha, iyaguna cididooda ku ugaadha, yani ayagana cididooda waxaa la yidhahdaa burtun baa la yidhahdaa. Marka cidiyaha yahuudda macnaha waxa weyaan cidiyaha ay ku hayaan iyo gacanta ay ku hayaan qabaaishana waa ka hoos baxaysa macnaha. Fa yafshalu markaa waxaa fashilmaya qabaaishii mar hadday ka hoos baxdo, waxaa fashilmaya nashaatuhum atijaari, nashaadkooda ganacsi ayaa markaasi fashilmaya o soo afjarmaya. Wa yuxramuuna waxaa loo diidi doonaa oo laga qadin doonaa amwaala ariba, xoolihii ribada ahaa, alladii kaasoo kaanad ahayd taduuru calayhi mid ay ku wareegeysato raxaa sarwatihim, hantidooda dhagixiisu midka uu ku wareegahayay oo ribo ahaydna meeshaasi kusoo afjarmi doonta. Yani waxa wey laga wadaa kaanat taduuru calayhi raxaa sarwatihim, hantidoodu tiirdhaxaadka ay ku wareegto iyo dhagaxa ay ku wareegeysanayso ribuu ahaa, oo ribo haddii la waayo hantidoodiiyo dhaqaalahoodu wuu burburaya. Ribadii nooca ahaydna way soo afjarmi haddii bulshadani ay ka hoos baxdo cidiyaha yahuudda iyo gacmahooda. Bal rubamaa waxaaba lase laga yaabaa, yacni ribo dambay mustaqbalka qaadan lahaayeen inay waayaan oo keliya ma ahee, tii horay ay u qaateen xataa in lagula xisaabtamaa laga yaaba, oo bulshadan tadaata dhacan ee la moora duugay ee beerahoodii iyo maguurtadoodii iyo guryahoodiiba lala wareegay, hadday wax fahmaan inay dib u soo ceshadaan wixii horey loogu qaaday baa laga yaaba, oo wax horena lagula xisaabtamo, ribo dambana ayna dad macnaha waxa weeyaan ayna wax kaga qaadin. Bal rubamaa waxaa laga yaabaa, bal rubamaa yaxtamilu waxaaba suurtagal ah an tatayaqad inay baraarugto tilka alqabaa'ilu, qabaaishaasi inay baraarugtaaba suurtagal ah, oo fatudkhila markaa ay geliso fii xisaabiha, xisaabta marka ay ku darsato alamwaala xoolihii alribawiyata ee ribada ahaa, allatii midaasoo akhadaha alyahuudu, yahuud ay hore uga qaadato, inayba xisaabta ku darsadaan baaba laga yaaba markay baraarugaan kadib, oo fataquuma markaa ay istaagto qabaaishaasi ay isu taagto biirjaaci ardiha, dhulkeedii inay soo ceshato, wa xawaa'idihaa, beeraheedii waaweynaa inay soo ceshato, allatii midaasoo adaacathaa ay horay u dayacday qabaaishani ila alyahuudi, yahuud ay u dayacday, fii ta'diyati ribaa, gudashadii ribada ay gudanayeen iyo dulsaarkii ribada gudashadiisii ay gudanayeen daraaddiina ay ugu dayaceen. Macnaha yacnii ribadii hadda ka hor laga qaaday dhulkoodana loo qaatay ee yahuudi ay ka qaadatay in ay soo ceshadaan arrinkaa inay ku baraarugaan baaba suurtagal ah. Macnaha hadalka murtidiisu waxa weeye ribo dambana sii socon mayso, midii horena waa lagu daba joogaayo lagu cafin maayo, taasaa soo bixi marka. Wa kaana alyahuudu, yahuud waxay ahaayeen yudkhiluuna kuwa geliya ayay ahaayeen kulla daalika intaasoo dhan fii xisaabihim, xisaabtay ku darsanayeen. Qabaaishii oo midowday, xumaantii oo dhammaatay, ribadii oo soo afjarantay, waxay horay u qaateen oo lagula xisaabtamay, waxaasoo dhan bay xisaabtan gashadeen oy ku xisaabtameen. Mundu carafuu laga bilaabo maalintay garteen ana dacwata alislaami, islaamka dacwadiisu tuxaawilu inay isku dayeyso alistiqraara, sugnaansho, fii Yasriba, Madiine lagu sugnaado. Maalintii ugu horreysay dareemeen in nebiga sal lla alay waslam iyo islaamka dacwadiisu ay doonayso inay Madiine saldhig ka dhigato oy Madiine degto, maalinkay ugu horreysay arrinkaa dareemeenba waxaa ku dhalatay arrimahana ku dhashay. Walidaalika sidaa daraaddeed Ayay kaanuu waxay ahaayeen yubdinuuna kuwo qarya ayay ahaayeen. Ashadda alcadaawati, cadaawad midda ugu daran, didda alislaami, islaamka lidkiisa, cadaawadta ugu daran ayay uurka ugu hayeen iyo qalbiga islaamka ugu hayeen, iyo wa dida rasuulilahi sal lay slam, iyo nebiga lidkiisaba, mundu an dakhala Yasriba, laga bilaabo maalintuu Madiine galay nabigu salawatullahi waslamu aleyh. Markuu Madiine galayba cadaawad bay u qaadeen. Wa in kaanuu haba ahaadeen lam yatajaasaruu kuwo aan ku dhiiranin calaa idhaarihaa, muujinteeda ay cadaawaddaa muujiyaan, ilaa bacda xiinin, muddo dheer kadib mooyaane. Macnaha markuu nebigu salawatullahi waslamu aleyh Madiine yimidba ayaga cadaawaddu waa ku dhalatay, nacaybka islaamkuna waa ku dhashay, ayagoo markaa arkayey inay masaalixdooda duulaan ku yahay. Laakiin haddana isla markiiba maynan awoodin inay muujistaan oo la soo bannaan baxaan cadaawadda ay nebigii islaamka u qabaan. Way qarsadeen. Muddo kadib markay ishayn waayeen iyo cadaawaddii la soo bannaan baxeen. Waana midda keeni doonta in laga caydhiyo Madiine, laga qaxiyo oo nebigu sal ly slam uu ka caydhiyo. Wayadharu wuxuu muuqanayaa daalika, arrinkaasi wuxuu ka muuqanayaa, cadaawadda ay islaamka u qaadeen waxay ka muuqanaysaa jeliyan, si cad waxay uga muuqanaysaa bimaa rawaahu Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey can ummi lmu'miniina, muminiinta hooyadood uu ka wariyey, Safiye ahayd radi allahu canha. Safiya warka laga wariyey baa arrinkaa caddaynayo si cad uga markhaati kacay. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yihi, Safiye aabbaheed nin odayoo yuhuudiyu ahaa, waana qafaal baa lagu soo qabsaday, markaasuu nebigu guursaday salawatullahi waslamu caleyh. Marka Safiya ka warramaysa aabbaheedoo yahuudi ahaa, odayaashii yahuudda ka mid ahaa, iyo adeerkeedoo sidoo kale odayaashii yahuudda ka mid ahaa, yaa markuu nebigu Madiine yimid salawatullahi wasalaamu caleyh waxay ku kaceen iyo dhaqamadoodii qaar ka mid tilmaamaysa. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, xudidtu waxaa la ii sheegay oo la ii warramay can Safiya binti Xuyay bni Akhtab, gabadhaas Safiye la yidhaahdo nebiga xaaskiisa ahayd ayaa la iiga sheegay xaggeeda, annahaa iyadu qaalat inay tidhi, kuntu waxaan ahaabay tidhi Safiya axabba waladi abii ilayhi, caruurta aabbahay ta loogu kalgacayl badan yahay xaggiisaan ahay, yacni carruurta aabbahay tuu ugu jecel yahay baan ahay, oo carruurta dhan anuu iga jeclaa. Wa ilaa cammi, iyo adeerka xaggiisaba Abi Yaasir ahaa, adeerka Abi Yaasirna carruurta anuu igu jeclaa, aabbahayna carruurta anuu igu jeclaa. Lam alqahumaa, ma aanan la kulmin bay leedahay, qadu weligay, maca waladin lahumaa, ayagoo ilmo ay dhaleen oo kale uu la joogo, ilaa akhadaanii, way isoo dhoweynayaan, duunahu sokadiis way iqaadayaan. Macnaha ayagoo ilmo kaloo ay dhaleen uu la joogo haddaan u imaadoon la kulmo, ilmihii kale intay iska durkiyaan bay aniga macnaha hoosta isoo gelin jireen bay leedahay. Macnaha waa jacaylka carruurta kale laga jecel yahay ayay tilmaamaysaa. Macnaha carruurta kale la iska fogeynaya, anaa laysoo dhaweysan jiray. Qaalad waxay tidhi, falamaa qadima rasuulu lahi sal lay sl, nabigu markuu yimid almadiinata, Madiine markuu soo galay, oo wanazala uu soo degay Quba, Quba uu degay, fii Bani Camr bni Cawf, nimankaas dhexdooda uu degay. Bani Camr bni Cawf macnaa waa qabiilkan soo marnaye Qubaa deganaa, nebigu ugu soo degay salawatullahi waslamu caleyh maalintii ugu horreysay. Maalintii ugu horreysay nebigu Quba uu soo degay oo hijradii uu ka yimid Maka halkaana uu soo degay, ayaa hadaa calayhi, nebiga waxaa ku kallahay abi, aabbahay baa ku kallahay, Xuyay ibna Akhtab magaciisaa la odhan jiray, aabbahay Xuyayi baa nebiga ku kallahay. Ayib, iyo wa cammi, adeerkay Abu Yaasir ibnu Akhtab ahaa, adeerkay iyo aabbahay baa labadooduba nebiga ku kallaheen salawatullahi wasalaamu caleyh, mukhallisiina, ayaga oo macnaha waxa weeyaan mugdi mugdi soconaya, macna yani ayagoo amin himamowgii ah oo aynan yani xilliga salaada subax laga baxo oo kaleeto oo ruuxa kaa yara fog aadan dareemeynin, mugdi mugdi uu yahay, xilli noocaas oo kale baxeen macna. Qaalad waxay tidhi, falam yarjicaa, mayna soo laabanin, xataa kaanaa, ilaa ay ahaadeen, maca guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ilaa ay macnaha ay ka gaadheen. Macnaha maalinkii oo dhan bay la joogeen ilaa ay qoraxdu ka dhacday. Qaalad waxay tidhi, fa atayaa, way yimaadeen aabbahay iyo adeerkay, kaalaynii, ayagoo noogsan, ayagoo aada u noogsan, kaslaanayni, oo daalan, ayagoo wahsi badan iyo daal badan uu ka muuqdo oo aan farfaraxsanayn, aan falfalaxsanayn ayay yimaadeen. Saaqidayni, oo dhacdhacay, yamshiyaani, oo soconaya, alhuweyna, tartiib u socdo, yacni cagta jiidahayo oo Nin faraxsan tilaabadii oo kale aan tillaabsanayn. Wahsi badan iyo waxoogaa mooraal jab fara badan baa ka muuqda markay soo laabtaan. Markay socdaan xataa ma tillaabsanayaane, cagtay jiidayaan. Waa niman balaaya usoo hoyatay wey, say iyagu isleeyihiin balaaya idiin soo hoyatayoo gurigaaga macnaha waxa weye biyo kugu gala wey. Qaalad waxay tidhi fahashashtu ilayhimaa, farax baan kala hortegey. Hasha wa basha bale luqada carabiga, hasha wa basha. Ruuxa markaad macnaha waxa weye farax u muujiso oo wejiga aad macnaha wax wejigaaga uu ka dareemo ood ku qaabisho farax noocaas oo kalea ayaa la yidhahdaa hasha wa basha. Fahashashtu ilayhimaa, farax baan kala hortegey, kamaa kuntu asnacu, sidaan samayn jirayba hadda ka horba markay yimaadaan faraxsaan ugu qaabili jiray ayaan anoo qoslahayo oo ciyaarayaan ka hortegay. Wallahi ilahay baan ku dhaartay, maltafata ilaya muusan ila soo milicsanin, ima soo fiirinin ilaya xaggayga waaxidun mid oo minhumaa iyaga ka mid. Waa niman macnaha walbahaarsano guuldarra ku dhacday, ma farax iyo ilmo la qaadqaaday iyo ilmo loo farxa u joog, maba xataa ima fiirinin bay inay qaadaan iska badaayo. Maca maa bihimaa, ayagoo ay jirto waxa ku sugan oo min algami murug ah, ayagoo murug daran ay hayso ayaynan isoo fiirinin. Qaalad waxay tidhi wasamictu waxaan maqlay camii adeerka ayaan maqlay abaa Yaasirin ahaa, wa huwa yaquulu isagoo kule liabii aabbahay isagoo kuleh Xuyay bni Akhtab aabbahay magaciisa ahaa, asagoo kule baan maqlay, adeerkeed baa hadlayo aabbaheed la hadlay. Wuxuu ku yidhi ahuwa huwa, war ninku ma isagiiba? Saas war ma isagiiba? Su-aashaas weydiinaya. Qaala wuxuu yihi nacam wallah, haa ilaahay baan ku dhaartay waa isagii wey, laftiisii wey. Qaala wuxuu yihi atacrifuhu, ma garanaysaa? Wa tuhbituhu, ma hubtaa, ma sugaysaayo, ma hubtaa mise mala awaal buu kugu yahay? Qaala wuxuu yihi nacam, haa buui waa hubaa, waana aqaanaa, waana hubaa, ninku waa ninkii. Qaala wuxuu yihi famaa fii nafsika minhu, naftaada maxaa ku jiro oo oy naftaadu ka dareensantahay xaggiisa? Macnaha maanta waynagii la soo joognay, ninka ma colaad baad u haystaa oo ma nacayb baa naftaada ku jira mise waxoogaa waad u yara dabacday? Qaala wuxuu yihi cadaawatuhu, naftayda waxaa ku jira la collaytankiisa iyo nacaybkiisa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay maa baqiintu intaan noolahay, intaan noolahayba hadda iska badaaye, intaan noolahay cadaawad baa qalbigayga ugu jira wiyo naftayda maanta. Saas wey. Marka waxa weeyaan inay yaqaaneen oo horey u garanayeen, maalintuu yimidna ay cadaawad ku qaabaleen ayay riwaayadaasi macnaha daliil u tahay. Saas weyaan. Wayashhadu bidalika, waxaa kalooba in arrinkaa kasii markhaati kacaya aydan mar labaad aan ku noqono sheekade, maa rawaahu lbukhaariyu, imaam Bukhaari xadiisku wariyey oo uu ku wariyey fii islaami Cabdillahi bni Salaam radi allahu canhu. Ninkaas saxaabiga islaamnimadiisii markuu islaamayey qiso kusoo aroorto Bukhaari, Saxiixulbukhaari ku timid, ayaa iyaduna ka markhaati kacay. Faqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi xabran ayuu ahaa, nin caalim ah oo min fadaaxili culamaai yahuud, culimada yahuudda ragga ugu cilmi badan ka mid. Fadaaxilku waa jamcu fidaxlin waay. Fidaxligana waxaa la yidhahdaa alghaziiru alcilmi, ninka cilmiga badan baa la yidhahda macnaha fidaxlun. Marka wuxuu ka wadaa yacni wuxuu ahaa Cabdullaahi nin caalim ah oo weliba culimada yahuudeed ragga ugu cilmi badan lagu tiriya ayuu ahaa Cabdullahi bni Salaam. Walamaa samica markuu maqlay Cabdullaahi bimaqdami rasuuli lahi sal ly sl nabiga inuu yimid almadiinata, Madiine inuu yimid fii Bani Najaar, qabiilka reer Bani Najaar la yidhahdo waa macnaha qoladii meesha masaajidka laga dhisay meeshii deganaa weye, qoladaana uu nabigu dhex joogo ayuu jaa'ahu u yimid mustacjilan, isagoo degdegay, isagoo aada u degdegsan ayuu nabiga u yimid salawatullahi waslamu caleyh. Markuu yimid maqlay inuu Madiine yimid, wa alqaa ilayhi, nebiga wuxuu xaggiisa usoo tuuray as'ilatan, su-aalu usoo tuuray, su-aalahaasoo laa yaclamuhaa uusan garanayn ilaa nebiyun, nebi mooye. Su-aalo dhowrkiiba dhowr ah markiiba ku bilaabay oo nebi mooye cid kaloo garanaysa aysan jirin. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa oo uu weydiiyey cuntadii uu Israa'iil iska xarimay, naftiisa ka xarimay, maxay ahayd? Ilan qur-aankaa sheegay inuu Israa'iil oo nabiyullahi Yacquub ah inuu cunto iska xarimay, cuntadaasi maxay ahayd? Su-aasha labaad waxay ahayd oo su-aaluhu weydiiyey ka mid ahayd, wuxuu yidhi ilmaha hooyiya aabbuhu markay isu galmoodaan marna ilmuhu hooyuhu u ekaan, marna aabbuu u ekaan, maxaa keenay inuu marna hooyo shabaho marna aabbo shabaho? Su-aalo noocaasoo kaloo fara badan buu la weydiiyey. Marka Su-aalihii buu nebigu sal lay slam mid mid uga jawaabay. Marka walamaa samica markuu maqlay Cabdullaahi ruduudahu, nabiga jawaabihiisa sal alay waslam markuu maqlay calayha uu su-aalaha kaga jawaabay, ayuu aamana bihi, nebiga rumeeyey, saacatahu, saacaddiisiiba, wa makaanahu, meeshiisa, asagoo xilligii iyo meeshii taagan ayuu nebiga rumeeyey salawatullahi waslamu aleyh, u ashahatay. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, nebigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: ina alyahuuda, nebigow, nimanka reer yahuudeed, qowmun waa qowm buhtun oo been abuurasho badan. Waa niman lagu yaqaano inay been abuurta dadka ku been abuurtaanoo waxaan jirin ay dusha ka saartaan, masabidka macna inay dadka masabitaan baa lagu yaqaanaa. In calimuu hadday ogaadaan biislaami, islaamnimadayda hadday ogaadaanna, qabla an tas'alahum, intaadan su'aalin, bahatuunii cindaka, agtaadaybay igu masabidanaya. Macnaha been abuurad bay dusha iga saariyo, yacni waxaan jirin ayay macnaha ii raadinayaan. Fa arsala rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuu diray, wuu cid diray, yahuud buu u cid diray oo yahuud hala ii raadiye buu yihi, ha yimaadaan. Fa jaa'at ilyahuudu, yahuud baa timid, odayaal reer yahuudda nabiga u yimid salawatullahi waslamu caleyh. Wa dakhala, wuu galay Cabdullahi bnu Salaam albeyta, guriguu galay, yacni meel buu ku gabaday, meel baa layidhi meesha adugu gal oo hadalka halkaa ka dhegeysa. Meeshuu marka ku gabaday oo hadal ka dhegeysanay. Faqaala rasul lah sal lay slam, nebigu wuxuu yihi: ayu rajulin fiikum, ninkeebuu yahay dhexdiinna Cabdullaahi ibnu Salaam? Cabdullaahi ibnu Salaam nin noocee abuu dhexdiinna ka yahay? Ma nin agtiina qiimo kale baa mise waa nin aan agtiina qiimo ka lahayn? Bal qiimeeya. Qaaluu waxay yidhahdeen: aclamunaa wabnu aclamina wa akhyarunaa wabnu akhyarina wa sayidunaa wabnu sayidina. Waxaas isdaba dhigeen. Waxay yidhaahdeen: waa aclamunaa, waa ninka noogu cilmi badan, wabnu aclaminaa, ninkii noogu cilmi badnaa wiilkiisii wey, wa akhyarunaa, waa ninka noogu akhyaarsan, wabnu akhyarina, isaga iska dhaafi aabihii baaba akhyaar ah, sayidunaa wey, waa lafdi kale. Wa fii lafdin sayidunaa, waa madaxdanadii wey, nin doorkanagii wey, wabnu sayidinaa, isaga iska dhaafi aabihii baaba sayid ah. Wa fii lafdin aakhara waxay khayrunaa, ka noogu khayr badan wey, wabnu khayrina, kii noogu khayr badnaabaa dhalay, wa afdalunaa, ka noogu fadli badan wey, wabnu afdalinaa, kii noogu badnaana wuu dhalay. Saas yii macna, xataa ammaantii aabihii bay gaarsiiyeen. Faqala rasul lah sal ly sl, nebigu wuxuu ku yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, in aslama Cabdullah, Cabdullahi hadduu islaamo bal ka warbixiye, ma raacaysaan? Macna mowqifkiinu ma isbedelayaa? Cabdullaahiga saa idinku cilmi badan ee idinku sayidsan ee idinku caqli badan idinku akhyaarsan, maanta hadduu islaamo ka warramo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: acaadahu allahu min dalik, ilaahay arrinkaa ha ka badbaadiye, saas macna, ilaahay arrinkaa ha ka jiro, macnaha shumi wey, xumaan bay iyagu ka dhigayaan. Maratayni aw alaatan, laba goor ama saddex goor bay sa yidhahdeen. Acaadahu allahu min dalika, ilaahay waxaas macnaa waxa wey, war waxaasi waxa weeyaan maaragtay saadaasha xunta noogadaa, saasoo kale. Fakharaja ilayhim Cabdullaahi, Cabdullaahi baa markiiba kusoo baxay, fudh unbuu kusoo yidhiyo meelayna ka filaynin buu kaga soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Yani waan islaamay, waxaan markhaati kacayaa ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooyaane, Muxamedna inuu rasuulka ilaah yahay, saasaan ka markhaati kacay. Faqaaluu waxay dhaheen, markaba isbeddelka ku dhacay fiir, waa nimankii hadda ammaanay. Faqaaluu waxay dhaheen: sharunaa wabnu sharina wa waqacu fiihi. Waxay yidhahdeen: sharunaa, ka noogu shar badan wey, wabnu sharina, ka noogu shar badanna wuu dhalay. Macnaha waxa weeyaan kii noogu liitay weye, isaga iska dhaafay isirkiisii saraa noogu liitay macna, saasoo kale ku yidhahdeen. Wa waqacuu fiihi, wayna ku dhaceenoo waxbay ka sheegeen. Markiiba waxay bilaabeen inay macnaha waxa weeyaan ay sayi-aadkiisa iyo xumaantiisa ay tiriyaan macna, saas wey. Dadka qaar baa nooca iska oo yacni miisaankoodu uu miisaan cawaadif, kolba xamaaska uu iska wato, maanta hadduu waxoogaa kuu yara bogo, afdalunaa wabnu afdalina wa akhyarunaa wabnu akhyarina wa sayidunaa wabnu sayidina buu ku dhihi. Berrita haddaad wax yar iskaga hor timaadaan oo kuu bogi waayana, sharunaa wabnu sharina wuu bilaabi. Saas wey macana. Dadka dabeecadooda weliba Soomaalida u badan, Soomaalidu saasay u badan tahayo, yacni marka hore ay mowqifka qaadanayso mowqif miisaaman oo mabda' ka soo fulay ma aha. Soo shabaabka hadda maadan arag khilaafaadkan hadda yani waxa weeye ku dhex jirjira ee wax weyn iyo waxaan weyneyn bale. Waxaad arkaysaa maanta hebel buu la socdaa oo sheekhiisii ah oo saaxiibkii ah oo darsi wada akristaan.
Oo afdalu naasi u ah, berrina waxa weye yani waxa aswau naas buu yahay. Marka wax miisaan mucayana oo sharciya markii hore ka soo fulay buusan wax caadifo ku salaysanba macna. Waxaa la doonayaa marka aad haddaad ruux jeclaanayso inaadan yani aadan ku kalax tegin oodan isku dabahamboorinin jacaylkiisa mahmaa kaana ruuxaas. Haddaad nacaysana nacaybkiisaa ku kalax tegin, sida nebigu salawatullahi waslamu caleyh uu leeyahay: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa, wabqid baqiidaka yowman maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Waa xadiid xasano. Ruuxa haddaad nacayso nacaybkiisa ha ku kalax tegin, maxaa yeele waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka mid inaad jeclaato. Haddaad macnaha waxa weeye jeclaanaysana jacaylkiisa ha isku daba hamboorin ee iskala reeb, maxaa yeele waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka mida waxaad ku nacdo inuu la yimaado ood nacdo macnaha. Miisaanka marka saasaa loo baahan yahayo, inaad mar walba wasat ahaato oo dhexdhexaad ahaato yaa loo baahan yahay. Laakiin marna haddaad gebigaa ku dhacdo, marna gebigaa ku dhacdo sida yahuud oo kale, waa wax cajiib wa. Waa qaabka hadda saxwada, yani waxa weyaan maarata miisaanka hadda wax la saarayo. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam: yaa macshara alyahuudi, may waxaa odhanaya Cabdullahi bni Salaam. Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi: yaa macshara alyahuudi, yahuud kulankeedii, ittaquu llaha, war ilaahay ka cabsada. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooyaane, allahaasaan ku dhaartay, inakum idinku lataclamuuna waxaad ogtihiin annahu isagu rasuulullahi inuu rasuulka ilaahay. War niman yaho, waynu is ognahay, ma inaga reer jeeraara isjaajuusi wey? War ma inagaa hadda macnaa waxa wey isxansano? Ma inagii reer yahuudiya hadda been isu sheegin? Innaga miya hadda been isu sheegin? Waynu is ognahay ninkan inuu rasuulki ilaahay yahay, horeynu ogeyn oo kitaabteenna ka wada markhaati kacayso. Marka niman yaho, ilahay ka cabsada. Wa annahu isagu jaa inuu yimid bixaqin, xaq inuu la yimid. Faqaaluu waxay yidhahdeen: kadabta, been baad sheegtay, nala dhaafay ku yidhahdeen. Saas wey macana. Waa niman macnaa waxa wey ushoodu meel uga go-an tahayo inay tanaasulaan aaman ku talagelin macna, mahma uu xaq u caddaado macna, meel bay wax uga go-an yihin. Marka xadiidka waxaa loo keenay yacni in la muujiyo cadaawadoodii iyo mowqifkay ka istaageen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markii ugu horreysay Madiine uu yimidba, mowqifkay ka istaageen inuu mowqif cadaayi ahaa iyo in nabiga lala dagaalamo salawatullahi waslamu caleyh. Wa haadihi midani hadda lasoo sheegay awalu tajribatin, waa tijaabadii ugu horreysay oo talaqaaha rasul lahi sal ly sl nebigu uu la kulmay min alyahuudi, yahuud uu kala kulmay fii awali yowmin, maalintii ugu horreysayba oo dakhala fiihi maalinka dhexdiisa u galay almadiinata, Madiine u galay. Maalinkuu Madiine galayba mowqifkuu yahuud kala kulmay midaasuu ahaa, waana tijaabadii ugu horreysay. Mowqifkooduna iskama bedelin weligood, maalinka ugu horreysay mowqifka qaateen iskama bedelin, oo nebiga salawatullahi waslamu aleyh iyo diinta in lala dagaalama macna. Haadaa kaasi kulluhu dhammaantii min xaysu daakhiliya waay, xagga gudaha marka la fiiriyo. Ama min xaysu alkhaarijiyatu, xagga korese haddii laga fiiriyo, fa ina aladda quwatin, yacni taqsiimka qeybta hadda aan soo qaybinay oo aan u qaybinay Madiina muslimiin iyo mushrikiin iyo yahuud aan u qaybinay, waa marka la fiiriyo magaalada gudaheeda wey. Cadowga dibadda laakiin marka la fiiriyo si kale waay. Wa ama min xaysu alkhaarijiya, xagga dibadda haddii la fiiriyo, fa ina aladda quwatin, quwad midda ugu daran dida alislaami, islaamka lidkiisa, hiya Qurayshun waay. Qabaaisha Madiine ka baxsan qabiilada islaamka ugu nacabi waxa weyaan ee ugu daran cadaawadiisa waa Quraysh bay ahayd. Kaanat waxay ahayd Quraysh qad jarabat mid tijaabisay bay ahayd mundu 10 acwaam, laga soo bilaabo 10 sano, xiinamaa kaana almuslimuuna taxta yadayha, markay muslimiintu ku hoos noolaayeen iyadoo hoosteeda ku jireen, waxay tijaabisay oo tajribaysay kulla asaaliibi alirhaab, argagixisada qaababkeeda oo dhan bay tijaabiyeen, watahdiidi iyo cabsiinta iyo goodiga, iyo walmudaayaqati cadaadiska, iyo wa siyaasati tajwiic iyo siyaasadda gaajaysiinta. Siyaasadda tajwiicu waxa weye ruuxa oo cuntada laga celiyo oo cuntada loo diido, yacni laysku dayo in lagu ciqaabo gaajo, siyaasatu tajwiic nooca wey maana. Waalmuqaadacati iyo qaababka macnaha go'doominta, waxaasoo dhan bay isku dayeen. Macnaha waxay isku dayeen cabsiinta, tahdiidka iyo goodiga iyo guulguulka, yacni cidhiidhi inay ku sameyen iyo cadaadis, iyo sidoo kaleeto gaajaysiin iyo go'doomin. Waxyaalahaasoo dhan bay isku dayeen muslimiintu intay ku hoos noolaayeen. Wa adaaqatum Quraysh waxay muslimiinta dhadhansiisay attankiilaati, ciqaabyaalo, iyo walweylaati, dhibaatooyin badan.
Dhibaatooyin badan iyo ciqaabo fara badanna muslimiinta way dhadhansiiyeen. Wa shannat calayhim, dushooda waxay ku qaaday xarban, dagaal nafsiyatan oo nafsi ah, dagaal naftooda ku wajahan ayay Qurayshi muslimiinta ku qaaday. Xarbigaa iyo dagaalkaasoo mudniyatan, mid macnaha waxa weeyaan dadka caataysiinaysa. Mudni, adnaa fahuwa mudni baa la yidhahdaa. Shaygu markuu ku gaadhsiinayo ilaa heer aad jirato ama intuu ku caateeyo uu weysanaan ku gaadhsiinayo ayaa la yidhaahdaa haada shayun mudni, saasa la dhaha macnaha. Marka dagaalka nafsigae muslimiinta ku qaadeen ee mooraalka ay kaga jebinayeen ee naftooda ku qaadeen, dagaalkaasaa wuxuu ahaa mid gaadhsiinaya in ay geeri qarka u fulaan macnaha oo caatoobaan. Maca dicaayatin, iyadoo weliba ay la jirto dacaayad waasicatin oo ballaadhan, munadamatin oo ay qorsheeyeen, yani munadama oo la qorsheeyey. Uma lamaa haajara muslimuuna, markay muslimiintii soo hijroodeen, ila almadiinati, Madiine markay u soo hijroodeenna, saadarat waxay xoog ku qaadatay Quraysh ardahum dhulkoodii, wa diyaarahum guryahoodii, iyo wa amwaalahum xoolahoodii. Intay dhex joogeenna wixii dhibay gaadhsiin kareen waxba mayna ka reebanin. Horaan u soo marnay, taa uga soo hadalnay. Markay ka soo tageenoo Madiine u soo carareenna, waxay xoolo ka yimaadeen ama dhul ka yimaadeen ama hanti ka yimaadeen waa lala wareegay. Waxaalad waxay kala teeday Quraysh baynahum muslimiinta dhexdooda iyo wa bayna aswaajihim iyo haweenkoodii iyo wa duriyaatihim caruurtoodii. Caruurtoodii iyagiina way isu diiday, ilaan ayagu Madiinay joogaan, caruurtoodii iyo xaasaskoodii inay soo qaataan oo Madiine la yimaadaanna way u diiday oo way kala dhex gashay. Bal xabasat way xidhay, wa cadabat way cadaabtay man qadarat calayhi cid kastoy awoodi karto, cid kastoy awoodi kartayna waxay xidho iyo waxay cadaadisay iyo waxay dishay wax ciqaabtay ka dhigtay. Uma lam taqtasir calaa hada, intaa mayna ku gaabsanin Qurayshi, intaa kuma gaabsanin, way ka badisay. Bal ta'aamarat waxayba shirqool u samaysay oo isku dayday cala alfatki, dilid la dilo, bisaaxibi dacwati sala allahu calayh wasalam, dacwadan ninka wada oo nebigaa salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo walqadaa'i calayhi in laga takhaluso. Waxaaba intaasoo dhan kaba sii daranba, Qurayshi cadaadiskii dhibkay muslimiinta ku haysa kuma gaabsanine, dilkii nebigayba isku dayeen macna inay kaba takhalusaan. Walqadaa'i iyo ka takhalusid caleyhi nebiga dushiisa laga takhaluso, iyo calaa dacwati dacwadiisa iyo mabda uu la yimidba. Walam ta'luu ma aynan gaabinin Qurayshi juhdan wax dadaala maynan gaabinin fii tanfiidi hadihi almu'aamara, shirqoolkaas inay fuliyaanna wax dadaala kamayna gaabsanin. Say u fulin lahaayeen dadaal mayna iskula hadhin, wixii tabartoodaa waa isku dayeen. Wa bacda hada kullihi, intaasoo dhan kadib, lamaa naja almuslimuuna, muslimiintii markay soo badbaadeen, ilaa ardin dhul xaggii markay u soo badbaadeen, waa Madiine waay, dhulkaasoo tabcudu ka fog canhaa Quraysh ka fog 500 kilomitran, yacni 500 oo kilomitir dhul ka durugsan oo iyaga aada uga fog markay muslimiintii u carareen, ayay qaamad waxay isu taagtay Quraysh, kamayna daba hadhin. Qaamad waxay isu taagtay bidowriha siyaasi, kaalin siyaasiya markaa isu taagtay, kaalinteedii siyaasiga ahayd ba markaa ciyaartay, limaa lahaa, iyadoo weliba ka faa'iidaysanaysa laba shay. Kaalintaa siyaasiga waxa weeye yacni in ay adduun ay ku jeediso oo indhaha adduunka ay ku jeediso isku dayda. Laba arrimood oy lahaydna way ka faa'iidaysanaysaa markaas oo way adeegsanaysaa. Waa marka koobaade, waxay leedahay sadaara diiniya, sadaara dunyawiyan odhan lahaa, macnaha bulshooyinka meeshaa degan oo dhan xagga adduun ahaan iyo ganacsi iyo dhaqaale ahaan ayada hormuud u ah. Waa marka koobaad. Waa marka labaade, waxay hormuud u tahay oy leedahay sidoo kaleeto zacaama diiniya, hoggaan diineedna way u haysataa deegaamadaas oo dhan. Labadaa arrimood iyo labadaa caamil iyadoo ka faa'iidaysanaysa yaa waxay isku dayday markaa muslimiinta hadday ka soo carareen inay ciyaarto marka kaalin siyaasiya inay ciyaarto macnaha. Ayib, qaamad waxay isu daagtay bidowrihaa kaalinteeda asiyaasiya ee siyaasiga, limaa lahaa waxay leedahay daraaddeed bayna isugu taagtay oo min asadaarati, yacni waxa weye hormuudnimo ah, addunyawiyati ee xagga adduunyada, adduunka oy kaga horeyso yani mujtamacaadka agdhow, wazacaamati diiniyati iyo hoggaan diineed oo iyadaa bulshooyinka kaleo dhan diin ahaan hogaamisa. Maxaa yeele kacbadii bay joogtaa oo ayaga kacbadii macnaha mas'uuliyaddeedii haya, dadkuna ayaday macnaha waxa weeyaan uga dambeeyaan. Wazacaama diiniya iyo hogaamin diineed bayna awsaadi alcarabi, carab dhexdeeda. Bisifatihaa maxay zacaamadaa diinigaa ku kasbatay? Bisifatihaa tilmaaninta ay ku tilmaaman tahay Saakinata alxarami, xaramka midda degan inay tahay, wa mujaawarati beyt illaah, beytka Ilaahay la deriskiisa midda la deriska ah inay tahay, iyo wasadanatihi, beytka Ilaahay oo Kacbada ah kuwa adeegayaasheeda inay tahay. Sadana waa jamcu saadin waaye, xaggan kusoo marnay. Saadinkana waxa la khaadimu lkacba, Kacbada ruuxa u adeegaa saadin la yidhahda. Marka adeegayaashii Kacbada deriskana la ahaa deganaana, taasay ku yeesheen zacaamada diiniga, hogaaminta diiniga ee bulshooyinka kale la dheriyeen macna. Arrimahaasay marka ka faaidaysanaysa. Fa agrad, waa ka marka kaalintii siyaasiga marka ay isu taagtay. Fa agrad, waxay caraabisay oy tirtirsiday hayraha, iyada ciddii kale, cid kastoon iyada ahayn oo min mushrikii aljaziira, jaziirat alcarabi gaaladii deganayd ka mid, didda ahli lmadiinati, reer Madiina lidkood bay ku kicisay. Yacni qabaaishii kaleo dhan bay isku dayday marka intay kiciso inay ka horgeyso reer Madiina. Ilan hadda nebigu salawatullahi waslamu caleyh Madiina caasimad u noqoto, saldhig u noqoto, si gooniya dhib looma gaadhsiin karo, laakiin dhibka bulshada reer Madiina soo gaadhayo ayagu jus ka midoo wuu soo gaadhay. Magaaladii o dhan ba marka iyo dadkii deganaa oo dhan ayaa hadda dagaalka lagu wajahay. Ayib, xataa saarad dagaalkaasay marku wajahday oo bulshooyinkii iyo qabaaishii kale oo dhan ee jaziiratulcarab deganaa ayay ka horgeysay reer Madiina. Xataa saarat, ilaa ay ka noqotay almadiinatu, Madiine ilaa ay ka noqotay fii shibhi muqaatacatin, yacni mid la go'doomiyey wax u eg, shadiidatin oo wadaran, go'doomin wax u eg oo kale ayay gashay. Macnaha go'doomin wax u eg bay gashay. Oo maxaa laga wadaa? Waa qallat, waxaa yaraatay mustawradaatuha, wixii magaalada la keenahayey ee yacni raashiin lahaa ee dhar lahaa ee ganacsi lahaa, horta wuu yaraaday. Oo Carab baa Quraysh baa cadaadis saartay. Waxay tidhi wax alla waxaa ganacsi ah ha laga wareejiyo Madiina, meelihii kale la geysanay hala geeyo. Ayib, fii xiina waqti ayay yaraatay wixii magaalada imaanayay u yaraaday, waktigaasoo kaana ay ahayeen cadadu laajiyiin, dadka soo qaxay, yaziidu mid kordhaya yowman fa yowman, maalinba maalinta ka dambaysa tiradoodu ay kordhayso dadka soo qaxay. Yacni magaalada dhinacna dakhligeedii iyo dhaqaalaheedii baa naqsi ku dhacay, dhinacna waxaa soo kordhaya dadkii magaalada imaanahayey, soo degahayey, oo dadkii Maka ka soo qaxayey ee diintooda la soo cararayay baa magaalada maalinba maalinta ka dambaysa cadadkooda sii badanaya. Sidaas hadday dhacdo, waa waxyaalaha keena tadahwurka iqtisaadiga ah. Tadahwurka iqtisaadiga wuxuu ka yimaadaa yacni in ama dadka mustahlikiinta ah ee deegaanka uu ka bato wax soo saarka waddanka iyo waxa kor ka imaanaya, waxaa ka batay dadkii baa ka batay, tadahwur baa yimaada. Ama ma ahee, yacni dadku kama badnee, waxaaba yaraadayba aslan wixii soo baxayey iyo wixii kor ka imaanayay baa yaraaday, ayadana tadahwur baa yimaada. Labadiiba waa isugu darmadeen, labadiiba waa isugu darmadeen. Ya marka waxay noqotay shibhu muqaadaca, saasay ku noqotay. Ina xaalata alxarbi, yacni xaaladda dagaalku, qaa'imatan mid taagan ayay ahayd, yaqiinan hubaal, bayna haaulaai duqaat, ku qooqayaashaas dhexdooda oo min ahli Makkata, ree Maka ah, iyo wa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda dagaalku mid taagan ayuu ahaa, fii wadanihim aljadiid, wadankooda cusub ay degeen muslimiinta. Yacni Quraysh iyo muslimiintoo wadan cusub yeeshay oo Madiina ay wadan u noqoto, dagaalkoodii ma dhammaanin, weli waa taagan yahay macna. Wa min asafahi, waxaa markaa caqli darrada ka mid ah taxmiilu lmuslimiina, muslimiinta in dusha laga saaro awsaara hada alkhisaam, doodaas iyo cadaawadda muslimiinta iyo ree Maka ka dhaxaysa, doodaasi muslimiinta sabab u ahaa in la yidhaahdo oo eedeeda iyaga la saaro, midaasaa caqli darrada ka mid. Saasuu leeyahy. Macnaha waxa weeye, dadka dulman ee laga gardaran yahay waa iyaga, ayagiibaa haddana eed leh oo ayagaa khaldan oo ayagaa gardaran. Sidaa in la yidhaahdayo waxa weyan oo arrintaa dusha laga saaraayo caqli darraday ka mid tahay macnaha. Kaana waxaa xaqan, waxaa xaqiiqo ahaa lilmuslimiina, muslimiinta marka waxaa xaq u ahaa oo ay lahaayeen, waxay gar u lahaayeen an yusaadiruu, inay marka qaataan oo xoog ku qaataan amwaala haaulaai duqaat, yacni qooqayaashaas xoolahooda inay xoog ku qaataan. Ileen horaa iyagaba looga qaatay, nimankii horay u dulmiyey oo wadankoodii qaatay oo soo ceeriyey oo xoolahoodii qaato, haweenkoodii carruurtoodii la hadhayo, waxba aan u reebin, inay marka ka argoostaan oo xoolahooda waxay ka helaanba qaataan, ma garba mise waa gardarro? Waa gar wey, waa gar wey. Ninkii ku dulmiyey oo kaa gardaraa Xoolahaagiina qaatay, xoolihiisii haddaad hesho ha ka badsanna xooluhu kaa qaatay, laakiin ka qaado. Saas wey macna gar wey. Fii jamiici alqawaaniin, qawaaniinta rabbaaniga samada ka soo degtay iyo qawaaniinka basharigu dejistayba, kulligood waxay ka markhaati kacayaan nimankaasi niman garle inay yihiin. Saas wey macna. Kamaa suudirat, sidii iyagaba loo boobay oo xoog loogu qaatay amwaalum xoolahooda. Waxaa kaloo muslimiintu xaq ay u leeyihiin wa an yadaaluu calayhim, in ay Quraysh dushooda ku soo wareejiyaan min atankiilaati, ciqaabaha xaggooda, bimithli maa adaaluu, Quraysh waxay ku wareejisay biha iyada, yacni ciqaabihii iyagaba lagu wareejiyey dusha laga saaray ee la marsiiyey mid la mida inay marsiiyaan xaq bay u leeyihiin. Wa an yuqiimuu, inay istaajiyaanna xaq bay uleeyihiin muslimiintu fii sabiili xayaatihim, Quraysh noloshooda jidka ay ku nooshahay inay istaajiyaan alcaraaqiila, carqaladooyin fara badan inay dhigaanna xaq bay uleeyihin. Kamaa aqaamuu, Qurayshba say u istaajisay fii sabiili xayaati lmuslimiina, muslimiintu jidkay ku nooleeyeen se iyaduba macnaha waxa weyaan carqalado fara badan udhigtay. Macnaha waxa weeye yacni intay iyadu u geysatay inay u geystaan, oo shalayto noloshoodii hadday carqaladaysay, ayagu noloshii Qureysheed maanta ay carqaladeeyaan. Xoolahoodii iyo waddankoodii hadday boobtay, xoolaha Qureysheed inay boobaan xaq bay uleeyihiin. Wa an yukaala, in loo beegay xaq u leeyihiin lihaaulaai duqaati, kuwaa qooqay ee reer Qureysheeda in loo beego saacan, suus in loo beego, bisaacin, suuskay iyaguba ugu beegeen in loogu beego. Saas wey macana. Yacni waxa weeyaan kamaa takiilu tukaal waay, shayga dadka waxaad wax ugu beegto unbaa adigana lagugu beegi wey macana. Haddaad beegga yaraysato marka hore adigu wax dulminayso ee aada gacanta sare leedahayna, markaaga adigana beegga waa lagu yaray, wax weyn laguu geysan maayo. Haddaadse dadka si fiican aada ugu beegto dulmiga iyo xumaanta, adigana intaad u beegto unbaa lagu beegi macna. Ayib, marka say iyaguba ugu beegeen in loogu beego wey macna. Xataa laa yajiduu, ilaa aynan helin sabiilan, jid si aysan u helin liibaadati lmuslimiina, muslimiinta tirtiridooda si aysan jid ugu helin macna. Wasti'saali khadraa'ihim, iyo cagaarka muslimiinta inay jirid gooyaan. Khadraa yani istasala khadraahu waxaa la yidhahdaa shayga markuu xididada u siibo ayaa la yidhahda macna. Macnaha khadraana waxaa laga wadaa muslimiinta waddankooda iyo xoolahooda iyo caruurtooda in ay xididada u siibaan sayna ugu guulaysanin, waa inay muslimiintu tilaabo qaadan wey marka. Haadihi midaasi hiya alqadaaya, waa arrimaha iyo walmashaakil iyo mashaakishii allatii midaasoo kaana uu ahaa yuwaajihuhaa rasul lah sal ly sl, nebigu mid ka hortago oo muwaajaheeyey xiina warada almadiinata, markuu Madiine kusoo arooray oo yimid bisifatihi, tilmaanaanta uu ku tilmaaman yahay rasuulan, rasuul uu ku tilmaaman yahay daraaddeed, haadiyan oo weliba xanuuninaya, iyo wa imaaman hogaamiye, imaaman imaam, qaa'idan oo weliba hogaamiya. Isagoo saa ku tilmaaman imaanshuhu Madiine yimid, sifadaa isagoo ku tilmaaman ayaa macnaha markuu yimid ayay arrimahan kadaas waxay ahaayeen nebigu salawatullahi waslamu caleyh arrimuhu muwaajahaynayey oo ay ahayd inuu xal u helo macna. Yacni mashaakil daakhili ah iyo mashaakil khaariji ah. Kuwa daakhiliga ah ayaa waxay yihiin kuwo ka imaanaya muslimiinta dhexdoodii iyo khaarij almuslimiin oo bulshooyinkii la deganaa ka imaanaya. Kuwa khaarijkuna de waaba ka baxsan yihiin macna. Intaasoo mushkilo marka waa in caqliyadeedii iyo fikirkeedii iyo waktigeedii iyo dadaalkeedii iyo dhaqaalaheedii waa in la bixiyo wey marka. Saas wey macna. Sidii bulshadan curatay iyo dowladdan curatay ee curdanka ah sidii ay xididbada isugu taagi lahayd oo xididadeeda u aasan lahayd, sidii loogu dadaali lahaa macna in laga shaqeeyo. Waqad qaama rasulu lahi sal lay sl, nabiguna wuxuu isu taagay bidowri risaalati, risaalada kaalinteedii waa isu taagay nabigu sal ly sl, oo risaaladii waa gutay macna. Waalqiyaadati, iyo hogaaminta ayadana doorkeedii waa isu taagay filmadiinati, Madiine dhexdeeda. Madiine markuu joogay yacni hogaaminna waa ahaa, waa hogaamiyey, risaaladana waa gutay nebigu sal lay slam, labadii dowrba waa gutay. Wa adlaa, nebigu sal lay wasalam wuxuu siiyey ilaa kulli qowmin, qolo walba wuxuu siiyey bimaa kaanuu waxay ahayn yastaxiquunahu kuwa mudan oo min alra'fati turid ah, waalraxmati iyo naxariista, aw ishiddati ama adkaansho iyo wanakaale ciqaaba. Qolo walbana wixii ku aadanaa buu nebigu kula dhaqmay salawatullahi waslamu ay mudnaayeen. Qolo turid iyo naxariis iyo udhimrin iyo waa mu'miniintii waay. Qolona adayg iyo ciqaab iyo iska dhicin iyo lalooltan oo gaaladii ah. Walaa shaka, waxaan shaki ku jirin ana araxmata naxariistu kaanat inay ahayd haalibatan midda macnaha waxa weye ka haalibka ah oo ka badan cala shiddati ad adayga iyo walcanati dhibka. Yacni jaanibka naxariista iyo nuglaanta Ayaa ka badnayd dhanka ciqaabta iyo adadkaanka macnaha. Xataa caada alamru, ilaa uu arrinkii noqday, ila alislaami, islaamka uu soo laabtay, iyo wa ahlihi, dadkiisa. Yacni siraaca iyo looltankaas ayaa lagu jiray ilaa uu arrinkii iyo taladii iyo xooggii uu u soo laabtay islaamka iyo dadkiisa fii bidci sanawaatin, dhowr sano gudahood, dhowr sano gudahood. Yani muddo dheerba isagoon laga joogin oo nebigu uusan Madiine joogin salawatullahi wasalaamu caleyh, dagaalkii Beder waa ka dhacay. Quraysh oo quwaddii khaarijiga tii ugu xoog badnayd ee markaa la filayay ah baa lagaga adkaaday. Muddo dheer ayadoon laga sii joogin waa haddana baa waa ka dhici doona dagaalkii Uxud dhici doona. Dagaalkii Uxud markuu dhacay oo macnaha waxa weeyaan nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi ay yani mushkiladii dhacday oo gaaladii ay laabteen, marka waxaa bilaabatay inay muuqato nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi in uu noqday quwo jirta oo adduunka tixgelinteeda kale. Tacaamulka marka waxaa bilaaban doona qabaaisha Yahuudda lagula tacaamuli doono in laga caydhiyo waddanka. Quwad marka aan cabsanaynin bal laga cabsado ayay markaa noqotay. Ilaa nebigu salawatullahi waslamu aleyh, waxaan u tegi doonaa qaswat alaxzaab, dagaalkii duulaankii Axzaab, markii isbahaysiga markii laga laabtay, nebigu waa ka odhanaya sal alay wasalam: "Alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna." Hadda innagaa ku duuli doona, hadda wixii ka dambeeya iyagu inaguma soo duuli doonaan. Wa ficlan saas ay ghaswat alaxzaab duulaan ka dambeeyey oo nebiga iyo saxaabada lagu qaaday ma jirin. Wixii ka dambeeyey o dhan ayagaa lahaa weerarka, iyagaa gacanqaadka lahaa, cidda kaleo dhanna gabashay ku jirta. Sidaas wey. Markaa wixii ka dambeeyey marka gabagabowday damaacigii laga qabay in nabiga sal alay wasalam iyo waxa uu wato lasoo afjaro. Sanado gudahood baa marka islaamka iyo dadkiisii ay taladii arrinku kusoo wareegay. Wasayajidu alqaari, ruuxa wax akriya, kitaabkan akriya, wuxuu heli doonaa kulla daalika, arrimahaasoo dhan wuu heli doonaa, jeliyan, xaal ay aada u caddahay, fi safaxaati ataaliya, waraaqaha soo socda iyo safxooyinka soo socda ayuu ka heli doonaa insha Allahu tacala.